Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee soo dhowaada. Marka hore muuqaalkaas ii sheergaraya, leegtana ii saara. Waxaan rabaa caawe ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, caawa waxa u taalla tacsi. Waa habeen dadku aada u qiiraysan yihiin, yar iyo weynba. Waxaa geeriyooday, saa ogtihiin, intiina la socota, intiina aan la socon anaa hadda idinka dabageynaya. Nin dhalinyaro ah, firfircoon, hal abuure, abwaan, majaajilayste, samafale, abwaan Geesi. Runtii wuxuu ahaa nin haldoor ah, yar iyo weynna ay yaqaaniin. Ninkaasu wuxuu maalmahan ku xanuunsanayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xanuunkiisa muddo hadda anigu wuxuu xanuunsanaa intaan arkayay ama la socday muddo adigu ku dhawaad 10 beri ku dhawaad ama waxbaa dheer. Caawe saacad ka hor baa geeridiisii baraha bulshada ka arag. Waliba dad aada isugu dhow yihiin baa xaqiijiyey. Waa u tacsiyeynaynaa ninkaas, waa la murugoonaynaa. Nafatan inta loo soo jiro ma naqaan, qofba inta loo soo jiro naf walba geeri waa dhadhaminaysaa, laakiin waa la kala horeynaya. Abwaan Geesi wuxuu ahaa ninka dhalinyaraha firfircoon runtii intaan ka sheegay shaksi. Caawa baraha bulshada waa saa haddaa u fidho Facebook waa tacsiyeys. Waxaa leenahay kul nafsi daaqatul mowt. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii sida gaarka ah ay isugu dhawaayeen, majaajilista isla ahaayeen, majaajilistayaasha riwaayadaha isla dhigi jireen, wax isla duubi jireen. Runtii aniga Fantastic ahaan niman is yaqaano oo baraha bulshada iska yaqaano oo mar wada hadlay baan ahayn, dee is yaqaan. Marka runtii waa ka naxay, maalmahan dhan waa u ducaynayay. Mar dhexdaas been baa laga faafiyey, waa dhintay baa la yiri. Marka asxaabtiisii ama ehelkiisii baa beeniyey intii nala socotay. Caawana asxaabtiisii ama ehelkiisii mid nin dhalinyaro ay dhahaan Abwaan Shaacir baa qofkii koowaad aan ka arko buu ahaa Facebooka. Anoo baraha bulshada ka maqan oo aan khadka ku jirin baa waxaa isoo wacay qof aan aada isugu agdhownahay, walaashay Sagal Kenya bari baa isoo wacday. Kow qofkii koowaad oo geerida ay sheegtay bay ahayd. Kadibna Facebook maanta halkaasaa wax walba laga ogaadaa. Saa marka Facebook u furana, Shaacir buu ahaa qof koowaad iga soo baxay oo soo dhigay. Marka waa u tacsiyeynaya geeri naxdin leh walaalkeen, jannat firdows safariisa. Laakiin aan usoo duceyno, aan usoo duceyno, aan usoo duceyno, aan usoo duceyno. Qof walbow ninkaas commentiga ugu soo duceey. Marka waa idin salaamayaa, muuqaalkaasna share iyo like igu sharf, isma dhaafno.